Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa khudbadiisa ku soo qaatay arrimaha nabadgelyada, horumarinta iyo hay-adaha dowladda iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan hay-adihiisaasi, wuxuuna aada u bogaadiyey baarlamaanka maamul goboleedkaasi Galmudug oo sheegay shaqooyin adag inay soo qabteen oo doorashooyinkii xubnaha u gudbayey heer federaal ay ka mid ahaayeen.
Runtii maantay sharaf bay noo wada tahay inaan kala soo qayb galo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug, fadhigiisii koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar kale aada iyo aad aan ugu bogaadinayaa baarlamaanka sida ay u meelmariyeen shuruuc, sida haddaba guddoomiye ka dhawaajiyey, badan oo ay hay-adaha dowladda Galmudug maanta leeyihiin sharciyo ay ku shaqeeyaan oo si sharciga kusoo maray broseskii iyo jidkii loo baahnaa, baarlamaankuna ay u ahaayeen lafdhabar, iyagoo dadaal badanna ku baxshay kay xukuumaddu ku keentay kadib. Maantay hay-adaha dowladda inta la tiriyey waxay leeyihiin shuruuc ay ku shaqeeyaan iyo sharci ay ku shaqeeyaan. Waxaa iyaduna dhici doonta insha Allah hay-adaha kalena in la dhammaystiro dhammaan shuruucda ay ku shaqeyn lahaayeen. Intaas kadib, haddaanu meelo dhowra muhiim aan isleeyahay iskortaago, marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, sida aan la wada soconno, waddanka waxaa guud ahaan Soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin. Abaartaas oo saameynteeda ku leh saameyn baan ku yeelatay shacabweynaha reer Galmudug. Waxaan rabaa halkaa inaan runtii baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka, cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas, in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay. Weliba xaaladdu ay mooddo inay kasii darayso oo ay sii adkaanayso saameynta abaartu ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaa inaan rabaa baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dabad meel ay joogaanba, inaan idhahdo: walaalayaal, caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba'an. Wixii maanta la heli karo, walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta asaga uu heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban uuna farayo. Arrintaas waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa in la isu gurmado, la isu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada, Alla subxaana wa tacaala baan na siin kara. Taana waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob kheyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa Ilaahay subxana wa tacaala noogu deeqo. Intaas abaarahan rabaan uga baxo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo barweyn, xaaladaha guud ee dalka sida dhan warbixin kala qaadano, iyadana waxaad la socotaan dhinaca amniga markii la yihahdo, Galmudug maraaxil ayay soo martay, haddana meel bay joogtaa. Amniga, kooxaha argagixisada ah waxay isku dayeen inay dhibaato u geystaan oo ay weeraro qorshaysan iyo dhibaato ay soo maleegeen kusoo qaadeen oon kala go' lahayn deegaano badan oo Galmudug ah. Sidoo kale kooxo u gaar ah Galmudug oon dalka la qabin iyaguna waa jireen, waad ogtiin, oo isku dayey inay amniga iyo dowladnimada qalqalgeliyaan.
Ilaahay fadligiis, cadowgii argagixisadaha iyo kooxihii sharci darrada ku doonayay intaba Galmudug iyadoo dowlad iyo shacabba gacmahaas haysata ayay ka guulaysatay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.